Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Lusaka ee caasimada dalka Zambia, oo uu ka furmi doono shirka 22aad ee COMESA. COMESA oo ah suuqa guud ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa shirkiisan 22aad oo kasoo qeyb galaan madax ka kala socota qaaradda lagu lafaguri doonaa isdhexgalka dhaqaale iyo kor u qaadida ganacsiga gobolka iyo guud ahaan qaaradda. Soomaaliya ayaa xubin ka noqotay suuqa COMESA sanadka 2018-kii. Wafdigan ayaa waxaa qeyb ka ah wasiiru dowlaha ganacsiga, Mudane Cabdisalaan Shariif, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Mudane Isaaq Fanax, iyo xubno ka socda rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa khudbad ka jeedin doona shirka oo beri furmaya. Kafee Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.